Ee aynu beryahanba ka soo shaqaynaynay. Hawsh halkani, sidaa og tihiin, waxa weeyaan halkii booliiska, guryihii booliiska oo 16 guri ka dhisnaayeen. Waxaa kale oo ka dhisnaa dhowr iyo 20 guri oo yaryaroo dad gaari ay leeyihiin. Dhismayaal 40 ka badan oo daaraa baanu ka duminay dhowr bilood ka hor, ilaa 6 bilood, 7 bilood ka hor. Meeshu waa taas. Imika waa garoon weyn oo aad u bannaan oo bartanka magaalada ku yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii dhammaan reer Burco ee ka qayb qaatay. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa ummaddii badnayd ee ku ganacsanaysay ee ka guurtay, ee maalintii ay arkayseen iyagoo gacantooda ku furfuranaya oo qof waliba isu diyaarinaya siduu uga qayb qaato horumarka magaalada uu degan yahay ee Burco ee caasimadda labaad ee dalka. Moolkani waa ka ilaa hadda Somaliland ugu weyn. Ma jiro, dalka kama jiro mool sidaas oo saddexdaa dabaqa oo 100 iyo dheeraad xarun ganacsi ay isugu imanayaan. Qaar badan oo kale waaweyn way soo socdaan oo horumarka dalku si xawliyahoo aad loogu farxaabo u socdaa. Dhismayaashan iyo dhismayaasha kale ee aad ka waaweynba waxay ka mid yihiin waxqabadkii ballaadhnaa ee dowladda Kulmiye ay samaysay xilligay talada haysay, welina la wado. Waxaa dhismaha fulinaya shirkadda Najax. Shirkadda Najax maaha kolley Burco kii ugu horreeyay ka fulisay. Dhismayaal badan bay ka waddaa. Moolkii hore ee iminka gebagebada ku dhow bay ka waddaa. Xaruntii Somaliland lagaga dhawaaqay bay isna dhismaheedii waddaa. Waxaanu sahanka ka soo qaadannay wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo ah iminka wasaaradda ugu quruxda badan loo Najax dhistay. Waanu war nimankan waa niman dee malaha waa niman far wanaagsan, bal inay kaa iyo mid kasii qurux badan ba ay dhisaan. Waxay ugu guulaysteen sifo sharci ah bay ugu guulaysteen in ay halkan dhisaan. Marka iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inay sidii ay wax u dhisi jireen iyo si kasii qurux badan u dhisaan, wakhtiga loogu talagalay ku dhisaan. Maantadaa laga bilaabo 24-ka bisha koowaad 2017-na, insha Allahu tacala, dhismihii wuu bilaabmayaa. Iminkadaasuu bilaabmayaa. Shaqaalihii iyo cagafcagafyadii iyo gaadiidkii iyo wixii o dhami waa kuwaa jooga. Reer Burcana waxay heli doonaan dhismayaal casriya. Dabaqa u sarreeya waxa weeyaan hudheello, kafeteriya, dhul lagu nasto. Marka ganacsiga cabaar dee lacagta la uruuriyo ee kharashku soo baxo, xagga saraa loo yar baxayaa oo dabeedna kubashiinkii iyo keeggii baa lagu dhufanaya. Marka aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan iyana u mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada iyo golaha deegaanka dhammaan ee magaalada Burco, oo dhammaantood si aad iyo aad iyo aad u weyn uga qayb qaatay oo aan waxba kala hadhin si ay magaalada ay intay joogaan bilicdeeda iyo ganacsigeedaba kor ugu kici lahaa. Waxaa kaloo iyana soo socda meelihii kale. Saddex meelood bay ahayd intii la doonayay in la dhiso. Tanaa u horraysay iskuulka Siyaad iyo xaruntii shaqaalaha oo iyaguna iminka diyaar ah, oo guddiyadoodii iyo dadkii gacanta ku hayeyba aanu saragnay oo ay doonayaan iyana in sidan oo kale hawsha ay u dhaqaaqdo. Annaguna aanu u soo diyaar garoonay. Kuwaasuna iminka iyagana daqsay u qabsoomi doonaan haddii Alla ka dhigo. Salaam.